Baa nebiga Yaman uga yimiday, nin diintana bara nagu dar bay ku yidhahdeen. Salaaddii cishay buu nebigu ka baxay, iclaan buu u sheegay asxaabta: wafdi baa Yaman iiga yimiday, waxay rabaan nin aan ku daro oo diinta soo bara, ka soo fikira. Waagii markuu bariyey, salaaddii subax buu nebigu ka baxay, uu istaagay rasuulku, wuxuu yidhi: "Ayna Mucaad ibnu Jabal? Mucaad ibnu Jabal mee?" 18 jir ayaa ka kacay majmaca dhexdeedii oo yidhi: "Labayk wasacdayka yaa Rasuul Allahi, way kan, halkaa doonta ii dir, diyaar baanu ahe." 18 jir. Nebiga ayaa ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallahi innii la uxibuka." War kuma dhaaranaya? Sheegda ayaa dhaaranaya. Shaqada ninka dacwadda u baxaya nin sahla ma aha, nin caalamka sare laga jeclaaday baa baxaya, nin sahla maa ninka baxaya. Waxba in laysku daalin hadalka sheekh, nin xagga sare laga qorin baa dhaqaaqaya, bas Allah ina dhaqaajiyo. "Wallahi innii la uxibuka," buu nebigu, "yaa Mucaad, Ilaahay abuuraa ku dhaartay, waan ku jecelahay." Haddana mar saddexaad buu ku celiyey: "Wallahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay abuuraa ku dhaartay, waan ku jecelahay. Wa innii baacisuka ila Alyaman yaa Mucaad, Yamanna waan ku diraya anigu." Mucaad gurigiisii buu tegey, sahayduu soo qaatay, intuu maqnaan inta la diri war uma hayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad gurigiisii masaajidku ku sugay. Mucaad binu Jabal hooyadiina uu soo salaameeyey, alaabtiisii buu soo qaatay. Waa inan yaroo shaaba, 18 jir. Kam cindahu shahawaat, shahawaat ashabaab, imisuu shabaabku shahawaad leeyahay. U gowracay shahawaadkiisii, faraskuu fuulay, ree Yamanna uu daba kacay rasuulku. Ina marsha buu yidhi Mucaadow, dhaqaajiya, waa rasuulka Ilaahay, luga uu lugaynayaa, Mucaadna faras buu fuushan yahay. Yaa Rasuulallah, ma dhaadhaca? Maya Mucaad, ha dhaadhicina, soco buu yidhi, faraska fuushanow. Markuu magaaladii Madiine ka saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad, lacallaka laa talqaanii bacda caami haada." Yaa Mucaad, laga yaabaa labadeennu inaan dib dambe isku arkin haddii toole. Wasatamuru qabrii wa masjidii, Ilaahay hadduu yidhaahdana Madiina ayaad ku soo laami doontaa, qabrigaygaad ugu iman doontaa qabrigayga. Iyaaka watanacum fa ina cibaad Allahi laysuu bilmutanaacimiin. Yaa Mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digayaa, Ilaahay addoommadiisu ma raaxaystaane. War ninka muuminka adduunyada kuma raaxaysto, ninka muuminka caalamka ololaya siduu raaxaysan? Ninka muuminka waa naa'ibkii rasuulka, ninka muuminka dareenkii nebiga qalbigiisa ku jira, hamigii nebigu uu xambaarsan yahay, fikirkii rasuulku uu xambaarsan yahay, mas-uuliyadda lummaa dushiisa saaran. Ma seexanaya? Ma seexan weeyaan Mucaadow, hurda ma jirto, khalaas. Nafkaygii baa tahay, khaliifkaygii baa tahay, halkaygii baa taagan tahay, booskaygii baa taagan tahay, shaqadaydii baad u dhaqaaqday, caalamkao dhan baa kuu diray, naa'ibkaygii baa tahay, xilkaygii baad yaad kugu wareegay, adiga iyo raaxa ayaan nii kala digaya buhi, ha raaxaysan. Rasuulku uu ooyey calayhi salaatu wasalaam, Mucaadna uu ooyey radia allahu canhu. Markaasuu nebigu ka yidhi: "Awla annaasi bi almuttaquun man kaanuu waxaysu kaanuu." Yaa Mucaad, waxba ha ooyne, aamus. Qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, zamaankay doonaanba ha ku noolaadaan.
Hooyoy, haddaad hagaagtidna ubadkaa inoo hagaagi. Ubadkuna waa mustaqbalka diineed, mustaqbalka dadeed, mustaqbalka dalkeenna weeyaan. Hadday noo hagaagaan ubadku, waxay ka dhigan tahay dalka inoo hagaagay. Hadday dumarku inaga ba'naadaan oo haweenku ay ba'naadaan, waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday, deedna ilmuhuna uu xumaani. Ilmuhu hadduu naga xumaadana, mustaqbalkeenna dambe uu baabeeyey, ogaada markaas. Marka walaashayda muslimadda iyo hooyadayda muslimadda, waxaan naftaydana ugu nasteexayn, idinkana inigu nasteexaynayaa inaan shaqadeennii aan ku noqonno. Dhadhaar walba halkii la dhigay buu qiimo ku leeyahay. Raggana mas-uuliyad baa saaran, haweenkana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda haweenka saaran waxa weeyaan inay gabadhu noqoto gabadh waqarna fii buyuutikunna ku shaqaynaysa. Gabadh hadday gurigeeda ka baxaysana, iyadoo jilbaab wadata aqaladeeda ka baxaysa, bannaanka uma baxaysa ilaa iyadoo jilbaab wadata mooyaane. Xishoodku fiicana, haweenkana ku sii fiicana. Hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi, inantaasi kuma noole, ogow. Inantu waa inay aqalka dhex fadhi. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan, ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa laysku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahayd ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tirahdid buu nebigu yidhi, geed baa jannada lagaaga beeraa.
Alxamdulilah markaad tidhaahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhaahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhaahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo. Man sallaa calaya salaatan waaxida salla Allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi, ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeer oo Ilahay ku naxariista, midkee fadli badan? Lidalika nukthir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nebigeenna badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nebigeenna ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nebigeenna ku weynaa innagana waa inay nagu weynaadaan. Waa inaad garataa Rabbigu waa Allah weeyaan, macbuudku waa Ilaahay weeyaan, ka cibaadada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka baryada mutaystay waa Ilaahay weeyaan, ka rajaha mutaystay waa Ilaahay weeyaan. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iman jiray nebigu Faatima u iman jiray. Faatima aaway buu nebigu ku yidhi Xasan iyo Xusein. Markaabay tidhi, aabbo, waaga ayaa noo baryey bay tidhi, waaga ayaa noo baryey annagoo maaragtaane quud la quuto aqalka aysan oolino, Cali baa iga qaado oohintoodii xagga ula kacay bay ku tidhi. Markaa buu nebigu Cali ka daba yimid radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu arkay Cali bnu Abi Taalib oo nin yahuudiya biyaha beertiisa ugu shubaya, u dhaaminaya, oo baaldigii biyo uu soo saaraba hal timira lagu siinaya mushqaayad. Markaasuu indoora intuu shaqeeyey, timirtii uu shaqeeyey buu Xasan iyo Xusein intuu siiyey, biyihiina intuu u daray bay geedku hoos ciyaarayaan. Calina weli ceelkiibuu ku jiraayo ninka yahuudigu beerta u dhaaminayaa. Markaa buu nebigu sal alla alay slam intuu yimid nebigu ayuu Xasan iyo Xusein buu la fadhiistay, geedka hoosteedu nebigu kula ciyaaray. Markaasuu Cali baa arkay nebigoo yimid oo Xasan iyo Xuseen la ciyaaraya. Deedna markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Cali, yaa Cali, labadaydan wiil cadaadu intayna kululaan maadii qaadid aqal.